Nin kasta oo meesha yimaada, mar haddii golahan uu joogo, inuu moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabinin.
Maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraati madoona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi: 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaan oo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon layd maqal waan idinka tegaya.
Maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo tiifiyada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garowe, oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baan ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso?
Khilaafka u dhexeeya golaha deegaanka ee Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay ayaa shalay u muuqday inuu yeeshay weji ka duwan wejigii hore, markii ay masraxa kala soo muuqdeen maayirka caasimadda sagaal kale oo mudane, taasoo muujinaysay markan aqlabiyadda golaha deegaanka Hargeysa inay isku gees martay, walow maqnaanshaha mudanayaasha kale ayaga lafdigooda goobta ka sheegeen inay leedahay muhiimad weyn, Ilaahayna ay ka rajeeyeen iyagoo mida inay ka soo wada muuqan doonaan goobta. Laakiin waxay halkaa ka sheegeen inuu gebi ahaan dhammaaday khilaafkii u dhexeeyey golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, maadaama oo markan xagga maayirka ay u soo janjeersadeen amase toos iskugu soo dhiibeen gruubka maayirka laba mudan oo markii hore ka soo muuqday liiska doonaya kala fadhiga aan caadiga ahayn ee xilligan wambarka iyo kursiga lagu weydaarinayo duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa. Labadaa xildhibaan ayaa kala ahaa Xildhibaan Jamaal iyo Xildhibaan Wiiwa. Markii lagu arkay garabka maayirka iyo gruubkan inay ku soo biireen, awoodda haldheeriga amase labadheeriga golaha deegaanku wax ku kala qaadi karaan markan waxay u muuqatay inay martay dhanka maayirka. Balse waxaan indhaha layska tiri karin inaan khilaafku dhammaanin, maadaama mudanayaal miisaan culus ku leh golaha deegaanku ay ka maqnaayeen madasha, welina ay ku taagnaayeen mowqifkooda. Lama ogeyn shalay ilaa xalay ilaa iyo inta waagu beriyey xaaladdu siday noqon doonto iyo waxay yeeli doonaan mudanayaashaasi, ilaa la arkay barqadii maanta saxaafadda mudanayaal kula hadlaya mid ka mid a xarumaha dowladda hoose magaalada Hargeysa, kuwaasoo sheegay inaanu khilaafku sidaa ku dhammaan. Xildhibaan Jux oo isagu halkaa ka hadlay ayaa sheegay in maayirku uu haysto sagaal mudane, si la mida iyaguna ay yihiin hadda siddeed mudane, taasina aanay marnaba caqligal ka dhigi karin in khilaafku sidaa ku dhammaaday. Xildhibaan Siciid Jaamac oo isaga laftigiisu hadlay ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo inuu arkay dad maayirka ka difaacaya baraha bulshada, kuwaasuu qaarkood sheegayba inaanay ku sugnayn gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, wax shuqul iyo shaqaana aanay ku lahayn xayndaabka iyo hawsha iminka laysku haysto. Soo nooleynta hadalka khilaafka ayaa muujinayay markan mawjadu inaanay sidaa ku degin, walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyo hoose oo ku duulaya jawi warsocodkiisu yahay mid deganaan badani ka muuqato ay wadaan gruubka maayirku, kaasoo lagu midhamidhaysanayo mudanayaasha mowqifkan weli kusii indhacaad. Waxaana la rajaynayaa dhowaan mar kale inay golahu mudanayaasha taabacsan maayirka iyo kuwii soo xodxotayba ay ka soo muuqan doonaan mar kale. Xukuumadda ayaa markan faraha uga qaaday golaha deegaanka ee Hargeysa oo ay mas-uuliyadda ugu weyn saartay maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose sidii khilaafka loo soo afjari lahaa ee mudanayaasha aragtida ay wadaan iyo aragtida maayirka meel layskugu keeni lahaa. Waxaa ka soo bixi doona iyo ujeedka iyo halkay ku dhammaan doonto wakhtiga ayaa sheegi doonee. Bal marka ugu horreysa muuqaalkan ila daawo, hana iloobin inaad kanalka ku soo biirto. Haddii aad hore noola joogto waad mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, muuqaalkana lay garay. Halkani waa Duriyo Films, aniguna waxaanahay Wareer Gooye Xasan Lubnaa.
Nin kasta oo meesha yimaada, mar haddii golahan uu joogo, inuu moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabinin.
Maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraati madoona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi: 9 xildhibaan haddaad isugu timaadaan oo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoon layd maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaa.
Inkastoo degmooyinka kalena ay xaq leeyihiin, waxaad haysataa waxa kuugu mudan baa lagu qabtaa, waxa kuugu mudan ayaa lagu qabtaa. Waxa maanta noogu mudan oo priority noo ah oo halbowlo noo ah oo fadeexad nagu haysa waddada 150-ka oo miisaaniyadda iyada ka yar oo ina Jiciir hayey uu wax kaga qabtay, tu miisaaniyadda ka yar oo uu hayey Maxamed Xaashi Cilmi, Allah raxma, uu wax kaga qabtay, miisaaniyaddeeda ka yar oo fara badan wax lagaga soo qabtay. Waxaan leeyahay miisaaniyadda lacagta World Bank maayir kula horkeen Golaha hor timaado prioritiska inoo yaalla ayaanu kala dooranana, waxay ku fiican tahay baynu qaadanna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waad mahadsan tahay. Damca dee nin ragga baan damcu ragga ku wada jiraa golaha deegaanka caasimadda jooga. Waxaanan qabaa nin kasta oo meesha yimaada mar haddii golahan uu joogo inuu Moogo ka dheereeyo mooye inaanu ka gaabin. Cabdilqaadir, waad mahadsan tahay. Waddadani waxay ku jirtaa 8dii biloodan kalfadhiga la qabnayn bay waddadani socotaa. Haddii kalfadhigu qabsoomi lahaa ma sidaan wax isu weydiin lahayn ay socon lahayd, waa laga hadli lahaa, golaha isweydiin lahaa, guddida fulinta wax laga weydiin lahaa. Laakiin iminkana waa laga hadlay, xildhibaanaa ka hadlay, dad ganacsataa baa ka hadlay, aqoon-yahan baa ka hadlay, waa laga wada hadlay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dhamaaday khilaafkiina mise weli u taagan yahay?
Waa su-aal wanaagsan, Badriyow. Weliba waxaa hadlay odaygii golaha ugu weynaa oo raggii hore warqadda mooshinka nala seexayna ahaa. Khilaafkaygii ma dhammaanina, waa taagan yahay. Weliba waxaan ku darayaa, annaguna sideed baanu, iyaguna waa sagaal. Annaguna sideed baanu nay, Caydaruusow, idinkuna sagaal baatiin. Marka hore iyaguna lix bay ahaayeen, innaguna 10 baynu ahayn. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Shacweynaha reer Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay inaan warbixin idinka yaro siino ayaamahan golaha deegaanka arrimihii ka dhex socday. Ayaan doonayaa inaan laba saddex kelmadood ka idhaahdo. Waxaad la socoteen in 10 xildhibaan ay keeneen mooshin. Mooshinkaasna waxaan u soo marnay sifo sharciga. Mooshinkii aanu sifaha sharciga usoo marnay eenu xaqa u lahayn ee waxa weeyaan xildhibaanada golaha deegaanku ay la xisaabtamayeen ama su-aale iska weydiinayeen. Mooshinkaasi runtii wuxuu maray meel qaldan oo uu kow ka yahay barasaabku Maroodijeex, sifo aan sharci ahayn oo aan sax ahayn runtii usoo fargeliyey. Arrinkaasi wuxuu ahaa sharci jebin, xitaa wuxuu ahaa isku day kala diris golaha deegaanka. Intaa markaan ka imaado, maayarka caasimadda Hargeysa horta cid haysataa ma jirto, cid is haystaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxaa is haystaa sharciga iyo maayarka. Haddaan kelmad kale ku darana, iyo isagoo is haysta. Maayarka caasimadda wuxuu doonayaa sharciga inuu ka hoos galo oday dhaqameed iyo qabyaalad iyo kicin bulsho ayuu doonayaa sharciga inuu kaga hoos dhunto. Sharciguna intaa uu ka wen yahay. Sharciga waxaa ilaashanaya 5-taa milyan ee reer Somaliland, golayaasha deegaanka Somaliland oo dhan, reer Hargeysaa ilaashanaya. Cabdikariin Axmed Mooge shaksiyan anigu annagoo isku xisbiya oo runtii aqoon badan baan isku lahayn oon cidna ayna iman baan aanu codayay. Xaqna waanu lahaa, sharciguna wuxuu ii banaynayaa maayar inaan doorto. Waxaa kaloo sharcigu ii banaynayaa inaan sidii aan u doortay si lamida aan kaga qaadi karo. Waa sharci. Markay saas tahay, maayarka caasimaddu mar maaha, laba maaha, saddex maaha oo makhraati madoona golaha deegaanka annagoo fadhina ayaa wuxuu nagu yidhi sagaal xildhibaan haddaad isugu timaadaan oo mooshin iga keentaan, wallaahi bilaahi tallaahi iyadoon layd maqal waan idinka tegaya oo waad soo baari kartaan. Waxaan garan waaya waxa isbedelay, waxa Cabdikariin Axmed Mooge uu isbedelay waxaan garan waayay. Waxa aanu Cabdikariin Axmed Mooge kula shaqaynaynay golo ahaan midnimo, horumar, laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kala fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheeda kala fadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xaggoo maray, intaba wuu diiday. Kalfadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanku aanu u dooranay golaha fulinta inay, maxaan ku dhahda, ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aanu kula xisaabtanno, mar haddii uu diidayba, dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa Cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto. Ma jeeb qof bay ku dhacdaa? Ma kaambiin baa lagu galaa? Ma odadhaqameed baa lagu casuumaa? Wax allaala maanta waxaanu war uga haynaanu ka ognay cashuurta hooyada tamaandhada iibinaysa, ganacsadaha, xamaalka, cid kasta oo mataqaanaa noo igmatay. Maanta waxaan u caddaynaynaa inaanaan waxba aanaan kala socon oo aanaan ogeyn dakhliga magaalada Hargeysa soo gala cashuurtooda wax lagu bixiyo. Sababtuna waxa weeye, dee meeshaan kula xisaabtamaynay isweydiintiiba meesha hadday ka baxday, waxaan laala waxaanu ku ognahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay, sharcigu haddii aynu ku shaqayn weyno, weliba golaha deegaanka, waxaa ka dhalan doonaa in is-aaminaad la is-aamini waayo, in mas-uul kastoo ama dad ha doortaan ama ayna doorane sifo bilaa sharciyo qabyaaladaysan oo abaablo loo difaaco gar iyo gardarraba. Taasi waxa weeyaan si ayna jidii noogu noqon oo aan ka sii digaya in sharciga aanu ku dhaqanno oo waxa weye shuruucda aanu ku dhaqanno. Annaga ujeeddadeedu waxa weeye maaya rida iyo daaya midna maaha, inaanu constitutionka saxno, inuu sifo sharciga ku shaqeeyo, inay xildhibaanada waajibkooda gutaan, in nin shaksi aanu doorano inaan kooto loogu xidhan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee 5-taa milyan muraadiya. Marka la yidhahdo hal shaksi ayaa kooto loogu xidhaya, wuxuu doonu samaynaya, waa la difaacaya, qalad iyo saxba lama weydiin karo. Dee arrinkaasi waxaan u arkayaa runtii in ayaan darro xun ay tahay. Waad mahadsantihiin.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.